Arrintii halkii hore ee diblomaasiyadda ahayd way ka timiyo, hadda waxay marayaan in Masar ay si toos ah u soo farageliso arrintan Etoobiya ay Soomaaliya kula kacday, in Eritrea iyana ay jaaniskeeda qaadanayso. Heshiiskii hore ee dowladdii Farmaajo ay la gashay, ama Etoobiya ha noqoto ama Eritrea, oo saddex geesoodka ahaa, runtii dhibaatadan hadda taagan ee Gacanka Cadmeed iyo Geeska Africa intaba markaa ma ay jirin. Masar iyo Eritrea, gaar ahaan Masar, yes, Etoobiya waxay ku riixaysaa in ayna ku tallaabsan karin wixii ay isu sheegtay oo ah inay qayb Soomaaliya ka mida baddeeda ay qaadato.
Magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa kusoo dhammaaday shir wadajira oo halkaa ay ku yeesheen madaxda dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Shirkan bayaan ka soo baxa waxaa looga dhawaaqay in madaxdaasi ama wadamadaasi ay yeesheen isbaysi saddex geesooda oo ay ku wajahayaan xaaladaha qalafsan ee gobolka iyo sidii loo miday lahaa arrimaha ka dhexeeya saddexdaasi waddan. Haddaba waxa Soomaaliya isbaysigan uu kusoo kordhi karo iyo arrimo ku saabsan heshiiska halkaa ka dhacay ayaa waxaan halkan waraysi kaga qaadaynaa isagoo Skype-ka si toosa ugu jira kuna sugan dalka Maraykanka, Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Musharaf. Ugu horreyntii, mudane, kusoo dhowo SMS Somali TV. Marka xigtana bal waxaad warbixin naga siisaa heshiiskaasi ka dhacay Asmara iyo sidoo kale isbaysiga lagu dhawaaqay, waxa Soomaaliya uu kusoo kordhi karo.
Waa salaaman tahay, aad baan idinka mahad celinaya SMS Somali TV iyo dhammaan shaqaalahooda iyo madaxdoodaba. Heshiiskan lagaga dhawaaqay Asmara, caasimadda waddanka Eritrea, ee ay ku kulmeen saddexda waddan ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar madaxweynayaashoodu, runtii coalitionka halkaa lagu dhisay ama bahwadaagta saddexdaa waddan mustaqbal ahaan siyaasiyan waxaa ka dhexayn kara. Horta kow, waxaan ognahay waxaa isu keenay rabitaanka weyn ee Etoobiya ay khalkhalka ku gelinayso nabadgelyada Geeska Africa, iyada oo waddamada saddexda hiba ay ka midaysan yihiin in rabitaanka Etoobiya ee ay ku doonayso dhul iyo bad inay hesho iyo in ay khalkhal geliso nabadgelyada Geeska Africa, sidii saddexdan waddan oo muhiim u ah dhinacan ama Badda Cas ha noqoto ama Geeska Afrikaba xidhiidhka ay la leeyihiin ama Masar ay la leedahay ha noqoto, waxaa isku mabaadiin laga yahay sidii lagu joojin lahaa Etoobiya waxay ka wada Geeska Africa. Waa qodob. Qodobka kale muhiim wuxuu u yahay dowladda Soomaaliya oo runtii ciidamada jooga ee ATMIS ay December ku eg yihiin ciidamadii hore ee baxaya, sidii ciidamo cusub oo waddamadan ka socda Masar iyo Eritrea loo keeni lahaa oo ciidamadaa loogu bedeli lahaa, iyadana waa laga wada hadlay. Sidii Soomaaliya midnimadeeda iyo sharafteeda dhuleed iyo midda badeedba loo wada difaaci lahaa ama ay saddexdan wada waddan isku aragti ka yihiinna, arrimahaasna waa laga wada hadlay. Marka haddaad isku soo xoorisid oo arrimaha aad si guud aad u fiirisid, waxaa kuu soo baxaya halka waxay saddexdan waddanba ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan Etoobiya ayaa saddexdaba waxaa kala dhexeeya xidhiirkooda una wanaagsanayn. Tusaale ahaan, waddanka Eritrea way kala boodeen Etoobiya, waxyaabo badan bay isku haystaan xuduudan u dhaxaysa ah iyo Tigreega iyo gobolka. Masar waxay isku haystaan daamkan ay qodaysay iyo buuxintiisa. Dowladda Soomaaliyana dee dhul dhan bayba yidhaahdeen waanu qaadanaynaa, oo Muuse Biixi waa kuwii MOU-ga la galay. Marka isku aragtidaas guud ee ay ka midaysan yihiin saddexda waddan inay tallaabo isku mida qaadaan, arrimahaasaa runtii isu soo dhoweynaya. Soomaaliyana dan weyn baa ugu jirta xidhiidhkan.
Waa gartay. Waxaa jiray isbahaysi kan ka horreeyey oo 2018 dhex maray Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea labada dhinacba waa ku jirtaa, kanna waa ku jirtaa, isbahaysigaasna waa ku jirtay. Isbahaysigaas 2018 iyo kan maxay ku kala duwanaan karaan?
Waxay ku kala duwanaan karaan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeedii isbahaysigu wuxuu ku koobnaa uun arrimo dhaqaalaha ah. Dekedaa laga wada hadlayey aan si official loo saxeexin, isdhexgal iyo waxaan integrationka la yidhaahdaa laga wada hadlayey, arrimo sidii dadku isugu socon lahaa oo dhinacan businesska arrimo u badan ayaa laga wada hadlayay. Laakiin heshiiskani wuu ka qoto dheer yahay oo dhowr siyoodba uga qoto dheer yahay. Kow, Markii ugu horreysay waddanka Masar inay ciidamo keenaan Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay heshiiska dowladda Masar. Haddana waxaa muuqata Eritrea in lagu soo darayo. Dowladda Masar bannaankay ka joogtay siyaasadda Soomaaliya wax badan oo wax faragelinah oo aan dhaafsiisnayn diblomaasiyad kuma ay lahayn, laakiin hadda ciidan baa laga hadlayaa, maraakiib huba bay keeneen hadda Masar. Marka way ka duwantao, waxay uga duwan tahay tan waxaa ku jira arrimo diblomaasiyadeeda waaweyn iyo arrimo military baa ku jira. Marka siyaabo badan bay uga duwan tahay.
Waa gartay. Sida aan ognahay, Etoobiya iyo Soomaaliya hadda xiisad culusaa ka dhexaysa. Isbahaysigan ma laga yaabaa inuu xadido Etoobiya galaangalkeedii iyo rabitaankii ku aadanaa inay badda Soomaaliya xoog ku qaadato?
Horta Etoobiya intaa ay saxeexday MOU-ga oo ay Muuse Biixi la saxeexeen, intii ka dambeysay oo dhan pressure caalamiya iyo mid gobol iyo mid Soomaaliya abaa haystay. Arrintaana isolation baa lagu geliyey, action bayna isu beddeshay oo hadda meesha wax marayaan. Arrintii halkii hore ee diblomaasiyadda ahayd way ka timiyo, hadda waxay marayaan in Masar ay si toos ah u soo farageliso arrintan Etoobiya ay Soomaaliya kula kacday, in Eritrea iyana ay jaaniskeeda qaadanayso. Marka wax arrin weyn oo faa'iide ah baa ugu jirta waddanka Soomaaliya inuu xidhiidh goboleed iyo mid caalami ahba adduunka uu la sameeyo. Arrintan marka Masar iyo Eritrea, gaar ahaan Masar, yes, Etoobiya waxay ku riixaysaa in ayna ku tallaabsan karin wixii ay isu sheegtay oo ah inay qayb Soomaaliya ka mida baddeeda ay qaadato. Waxay u eg tahay oo ay hadda u socotaa inay horena ugu dhiiran weyday, haddeerna arrintu intaa ayba ka sii culus tahay. Marka faa'iido weyn weyn baa ugu jirta dowladda Soomaaliya ee shacabkaba.
Waa gartay. Howlgalka ATMIS ee isbedelaya 2025, sida aan ognahay waddamadan inay qayb ka noqdaan ay u badan tahay, weliba Masar waa la xaqiijiyey. Marka howlgalkaas muxuu uga duwnaa karaa howlgalkii hore, waa howlgalladii hore AMISOM iyo ATMIS?
Wuxuu uga duwanaan karaa dowladda Masar runtii kuma ay badnayn inay ciidan u dirto nabad ilaalina, mar iyo laba wax la mida bay dirtay. Marka waxay uga duwan tahay sida dowladda Masar oo dowlad awood leh ah, adduunkana kaga jirta waddanka 12aad, 11aad meelaha xagga awoodda haddii la eego, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha qaada leh, hub badan oo Maraykanku ka gaday oo noocyadii ugu dambeeyey leh, oo milatarigooduna aad uu u dhisan yahay. Haddii marba ay Soomaaliya ku dhiiratay inay arrimaha Soomaaliya soo farageliso iyadoo intereskeeda ka eegaysa, laakiin dee labada dowladood ay kala gadanayaan oo give and take waxaan la yidhaahdee siyaasadda ah, waxay markaa arrintii Soomaaliya muddada dheer ay la nooleyd oo nabadgelye la'aanta ahayd, xasiloon la'aanta ahayd, oo dowladaha dariska Etoobiya ka mid tahay oo raba inay Soomaaliya khalkhal amni iyo mid dhulkoodii ay ku qaadanayaanba, intaba isbeddel weyn baa ku dhacaya. Ciidamo ay tababarto ha noqoto, hub ay keento ha noqoto, diyaarado ay keento ha noqoto, awooddaa Masar marka awood la difiri kara maaha. Marka Etoobiya kuma sii socon karto wixii ay isu sheegtay ee ahaa inay dhulka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baddooda ay hungurayso. Runtii aad iyo aad bay arrintan caqabad ugu noqonaysaa.
Waa gartay. Su-aalaa meesha taagan oo la isweydiinayaa, maadaama isbahaysigan waa lagu dhawaaqay, dhinacyaduna ay ku heshiiyeen, ciidamada lasoo diraayo ee Masar iyo Eritrea ka imaanaya ma Soomaaliya haykalkooda qabanaysa oo maamulaysa, mise AU ay hoos tegayaan sida wadamadii hore ee howlgallada ciidamadooda usoo diri jiray?
Horta sharciyan waddamadani AU bay hoos tegayaan oo iyo charterka UN-ta oo ay ku joogeen ciidamadani. Waxaana mushahaarooyinka iyo wixii ay u baahan yihiin kolleyba laga rabaa in United Nationka waddamadan waaweyne ay bixiyaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maadaama Soomaaliya heshiisyo gaar ah ay waddamadan la leedahay, Masar iyo Eritrea, waxaa dhici karta ciidan ka badan inta lagu heshiiyey oo kale iyo ajandayaal kale oo dowladaha u dhexeeya in iyadana ay ciidamadaasi yimaadaan oo howlgalkan ATMIS mid kale oo bilateral ah oo waddamadan u dhexeeya ama trilateral waxaan la yidhaahdaa in laga fuliyo gudaha waddanka oo ama lagu difaacayo ama ciidamada Soomaaliya lagu tababarayo.
Marka arrin xadidaysa ma aha ATMIS oo keliya Masar inay ciidan keento, laakiin ciidamo dheeraada bay keeni kartaa, waana sida labada waddan ay u heshiiyaan bay ku xidhanta.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ciidamadan imaanaya Soomaaliya labada wadan ama Eritrea, waxaa la leeyahay Masar oo kale ciidamadeeda waa la kabaa oo wadamada caalamka kab siiya, Eritreyana waa dal go'doona. Marka Soomaaliya faa'iide intee la egay kusoo kordhi karaan?
Horta waddanka Masar la yidhaahdaa waa wadamada ugu waaweyn xagga diblomaasiyadda caalamka, iyagoo aada ugu xidhan ama NATO ha noqoto ama wadamada Westernka ee Maraykanku hogaaminaya ha noqoto. Xidhiidh weyn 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 baa ka dhexeeya. Maraykankuna sanadkii wuxuu siiyaa ilaa 2 bilyan oo dollar oo uu ku kabo ciidanka Masar. Marka Masar galaangalka diblomaasiyadda caalamka ay la leedahay waddan walba oo la yaqaano way kaga horeysaa. Marka waddan aada loogu dhega nugul yahay oo wadamada Maraykanka iyo NATO-ba ay waxa ka yimaada Masar ay aada u qaataan weeye, waa qodob. Arrinka kale, Eritrea lafteedu, yes, meelaha qaarkood go'doon way ka tahay, laakiin waa waddan leh ciidan dhisan iyo xidhiidh uu la leeyahay Masar iyo waddamo kaleba. Marka kolleyba qalamaynta ciidanka waxaa laga yaabaa dowladda Masar iyadu inay qaadato, laakiin xaggan ciidanka uu ka yimaado Eritrea, laakiin qalabeyntooda Masar ay la wareegto baa dhici karta. Marka awoodda meesha maraysa ee waddanka Masar la yidhahda runtii waa awood ku filan Itoobiyana inay la challenge garayso, danaheedana ay gaadho. Dowladda Soomaaliyana heshiiska ay la gashay Masar wax badan oo faa'iide ah oo security-gu ugu weyn yahay baa ugu jira, iyo tababarada ciidamada iyo qalabeyntaba. Marka runtii waa chance aada u weyn baan u arkaa oo diblomaasiyadeed iyo iskaashi.
Waa garta, mudane. Gabagabadii, heshiiskii hore ee dowladdii Farmaajo la gashay ama isbahaysigii Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, sida aan ognahay natiijo weyn kama soo bixin oo waa lagu kala tegey. Kani muxuu kaa kaga duwanaa karaa? Ma laga yaabaa in wax ka duwan wixii kaas ka soo baxaan?
Heshiiskii hore ee dowladdii Farmaajo ay la gashay, ama Etoobiya ha noqoto ama Eritrea, oo saddex geesoodka ahaa, runtii dhibaatadan hadda taagan ee Gacanka Cadmeed iyo Geeska Africa intaba markaa ma ay jirin. Arrimaha kan Al-Shabaabka iyo waxaas way jireen iyo sidii la isaga kaashan lahaa, laakiin arrintan Etoobiya hadda Soomaaliya ay biyaheeda ku damacday wakhtigaa ma ay jirin. Masar oo waddan xoog leh ah oo xagga diblomaasiyadda iyo xagga ciidankaba galaangal leh iyaduna kuma ay jirin isbahaysigaa hore. Laakiin kani mar walba wuxuu kaga duwan yahay oo waxaad arkaysaa isagoo aan bil ka soo wareegin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu heshiiska la saxeexday Masar ayay maraakiib huba keeneen. Haddana hub kale baa laga sugayaa iyo ciidankiiba waa laga sugayaa. Marka kii hore wadamo saddex ah oo aan wax badan oo itaala isku dhaamin bay ahaayeen, oo ama dhaqaalaha ha noqoto ama ciidanka ha noqoto. Laakiin kolleyba Masar hadday meesha soo gashay waxay u eg tahay marka wax weyn buu kaga bedelan yahay kii hore. Natiijada ka soo baxdaana runtii isku mid noqon mayso.
Aad iyo aad aan kuugu mahad celinaynaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Salaamullahi.
Salaam Allah.
Waa hagaag, saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ah siyaasi ama khabiir dhanka siyaasadda ka falaqooda, isagoo ku sugan Maraykanka ayuu iskoobka noogu warramayey. Waxaan ka wareysanay arrimaha la xiriira heshiiska saddex geesoodka ah ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ku dhex maray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Mar kale waa u mahad celinaynaa mas-uulka waqtigiisa qiimaha badan.
Waa mahadsantihi, aad baad mahadsantihi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.